Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacanoo wanaagsan daawadayaasheena qiimaha badan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena faaqidaada aflaamta Bollywoodka iyo koonfurta Hindiya. Barnaamijkeena faaqidaada waxaan ku bilaabanaynaa dhanka iyo koonfurta. Superstar Rajinikanth ama Jestole ninkaad u garanaysaan, Vettaiyan filimkiisa 3 ilaa iyo 4 door oo muhiim ah ayaan weli lasoo bandhigin. Superstar Rajinikanth filimkiisa aadka loo wada sugayo ee markaas indhaha lagu wada hayo ee Vettaiyan ayaa tiyaatarada la saari doonaa dabcan 10-ka bisha Oktoobar. Xamaasada ayaana markaasi sii xoogeysanaysa, iyadoo kooxda soo saarayaasha ay sii wadaan soo bandhigidda jilaayaasha muhiimka ah ee filimkani ku aadan. Waxaa leeyahay daawadayaal, dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay filim sameeyaashu waxay soo bandhigeen doorar muhiim ah, waxaana dhiman doorar kale ee kusoo bandhigayaan jilaayaal kale. Jilaayaasha muhiimka ah ee ilaa iyo hadda markaasi shaaca laga qaaday waxaa ka mid ah atariishada Ritika Singh, waxay ku jilaysaa doorka Roba oo ah markaasi askari adag, halka Dushara Vijayan ay qaadanayso iyadana doorka Saranaya. Manju Warrier ayaa markaasi dhankeedana waxay ku jilaysaa doorka Tara oo ah markaasi xaaska Rajinikanth. Rana Daggubati waxa uu ku matali doonaa doorka Sarkaal Natarajan. Taageerayaasha ayaa markaasi waxaa leeyahay si weyn ayay u dhowr sugayaan soo bandhigidda aktarka Rajinikanth oo weheliyaan xidigaha kale ee waaweyn sida megastar Amitabh Bachchan ayaa dabcan daawada filimkani ku jira, iyo sidoo kale Fahadh Faasil ayaa filimkani qayb ka ah. Marka waxaa la sugayaa 2 ilaa iyo 3 door ee markaasi jilayaashan ay ku leeyihiin kan, waana filim markaasi tiyaatarada markaasi laga sii deyn doono. Dabcan waxaa leeyahay 10-ka bisha Oktoobar ee sanadkan ayaa tiyaatarada laga sii deyn doonaa. Rajinikanth waa mid ka mid ah jilaayaasha koonfurta Hindiya loogu jecel yahay. Dhinaca kale sheekooyinkeenna dhankii Bollywoodka haddii aan imaano, megastar Salman Khan, superstar Salman Khan ayaa xalay lagu arkay garoonka Mumbai, waxaana la socday ilaaladiisa Sheera iyo sidoo kale amnigiisa oo aada loo adkeeyey, isagoo markaasi u duulaya meel aan lasii shaacin. Salman Khan oo haatan aynu wada ognahay inuu isku diyaarinayo filimkiisa la wada sugayo ee Sikandar ayaa ka mid ah jilaayaasha lagu jecelyahay Bollywoodka. Wargeysyada ugu waaweyn saaxiibayaal ee Indiya ayaa daabacaya in Sallu uu kasoo muuqanayo, waxaa leeyahay filimka Ajay Devgan ee Singham Again. Superstarkan ayaa kasoo duulay Mumbai isagoo aaday meel aan lasii shaacin. Marka Salman Khan ayaa waxay u badan tahay markaasi asiga ilaaladiisa waxaa leeyahay Shera oo ka celinayay dadkii isugu soo baxay, islamarkaana Salman Khan markaasi doonayay dabcan in ay sawiro kula galaan digada ee markaasi eelaboorka. Sida ku cad warbixinta Times Now, superstar Sallu waxa uu ciyaari doonaa doorka sarkaalka caanka ah ee booliska filimkii uu kaga yaabsaday taageerayaashiisa Subatore Chulbul Pandey oo uu ku jilay filimkii Dabangg ee markaasi filimkan Singham Again. Marka shabakada Pinkvilla oo in badan ah shabakadaha markaasi wax ka qora arrimaha aflaamta iyo jilaayaasha caanka ayaa goor hore sii horeysay waxay sheegtay in Salman Khan uu dib u bilaabay duubista filimka directorka uu ka yahay AR Murugadoss Sikandar horaantii bishan, inkasta uu dhaawac feeraha kasoo gaaray odagii doobka weynaa ee ugu weynaa India. Waxaa leeyahay dhaawac ayaa feeraha kasoo gaaray. Marka jadwalka ugu horeeya ee bilaabashada Sikandar waxaa lagu hayaa marka Mumbai kadib markii ay dhammeeyaan duubista 45-ka maalmood ee ka socotay magaalada. Kooxdu waxay markaasi u guuri doonaan qasri ku yaala Hyderabad jadwalka xiga si ay u dhammeeyaan mashruuca filimkan. Haddii intaas ay ugu soo gudubno dhankii koonfurta, filimka Kanguva oo update cusub uu kasoo baxay daawadayaasheena qiimaha badan. Filimka uu hogaamiyaha ka yahay Suuriya ee Kanguva taariikhda uu soo baxayo oo dib u dhacay. Filimkan Bobby Deol iyo Disha Patani ayaa qayb ka ah. Waxaa isku dhici lahaa filimka uu wato Suuriya ee Kanguva iyo sidoo kale Rajinikanth filimkiisa ee Vettaiyan, kuwaas oo markaasi sameeyey Kanguva. Waxay soo dhigeen borar xamaasad leh iyagoo markaasi ku dhawaaqaya taariikhda cusub ee filimkan lasii deynayo. Indhaha oo dhan waxay markaasi eegayaan update-ka kasoo cusboonaaday ama kasoo kordhay filimka Kanguva taariikhda cusub ee lasii deynayo. Filimkan ayaa mar horeba la rabay in tiyaatarada laga daawado 10-ka bisha Oktoobar ee 2024-ka. Si kastaba ahaatee, waxaa la yaabo kadib markii ay isku dhaceen filimka uu wato superstar Rajinikanth ee Vettaiyan oo isla taariikhdaas la isla deynayo, filim sameeyaashu waxay go'aansadeen in ay bedelaan waqtiga lagana dhigo markaasi xilli kale. Waxay leeyihiin annaga ah noo dhaweynin Ninkii odayga ahaa superstar Jestole ama Rajinikanth, ninkaas aflaamtiisa in badan waa ay gadmaan. Marka annaga khasaare yaana loo keenin, taariikhda aynu ka bedelno, waqti kale aynu si tartiib ah u geysano si filimkeena ganacsi fiican iyo waqti fiican oo uu helo oo tiyaataradana markaasi dad soo aada la helo. Laakiin haddii filimkeena iyo filimka uu wato Jestole hal mar tiyaatarada la isla saaro, annaga ayay markaasi khasaare noogu jirta. Marka waxaa lasoo dhigay aaladda X oo hore u ahaan jirtay barta Twitterka koontada ay ku leeyihiin rasmiga ah in Kanguva tiyaatarada laga daawan doono 14-ka bisha November ee 2024-ka. Baby Doll, Disha Patani, Kichcha Sudeep, Jagapathi Babu iyo sidoo kale Natarajan ayaa qayb ka ah filimkan oo doorar muhiim ah ku leh. Dhinaca kale, sheekooyinkeena Bollywoodka ayaynu ku guda jirnaa iyo koonfurte. Atriishada caanka ah Jacqueline Fernandez oo kasoo muuqanaysa taxanaha musalsalka Kill 'Em All 2, Kill 'Em All 2 oo lasii daayay xayeysiintiisa goosgooska filimka, Jacqueline ayaa markaasi wax ka jilaysa, waxaana ku weheliya jiraaga caanka ah Jean Claude Van Damme. Waxaa lasoo saaray goosgooska taxanaha Kill 'Em All oo markaasi wadaan Jean Claude Van Damme iyo sidoo kale atriishada Jacqueline Fernandez. Tani waxay calaamad u tahay amaba astaan u tahay Jacqueline Fernandez filimkeedii labaad ee Hollywood ah, yacni inay kasoo muuqanayso. Atriishadan inaba caadi maahan, dhankii Hollywoodka markeedii labaad ee filimkan kasoo muuqanaya. Waxaa leeyahay marka Jean Claude Van Damme wuxuu ku matalayaa doorka basaas ahaan magaca Philips, Jacqueline Fernandezna waxay ku matalaysaa gabadhiisa Vanessa. Qorshuhu waxa uu markaasi ku wareegsan yahay Philips iyo Vanessa oo ka baxsanaya cadowgooda, kaas oo doonaya inay ka aargoosato iyagoo markaasi ku sugan Talyaaniga, balse waa ay ka baxsanayaan. Sheekada taxanaha ah ee Kill 'Em All 2 waxaa markaasi hogaamiyaal ka ah Jean Claude Van Damme. Midani waxay markaasi leedahay Jacqueline Fernandez oo ah markaasi gabadhiisa shaashadaha filimkan ku matalaysa. Tani waxay calaamad markaas u noqon doontaa Jacqueline Fernandez, yacni ganacsigeedii labaad film Hollywood inay kasoo muuqato. Van Damme uu markaasi ku matali doonaba sidaan hore idinkugu sheegay Jajut Philips. Fernandez waxaa loo arki doonaa inantiisa muddada dheer ee lumtay Vanessa. Ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aana la soo gaartay, ku mahadsan tahay daawashadaadaba. Haddaba sheekooyinkeena aan kusoo qaadanay faaqidaada aflaamta Bollywoodka iyo koonfurta, qodobka ku cajabgeliyey aragtidaada noogu reeb qaybta hoose komatiga. Taa muuqaal xiise leh oo sidaan oo kale dib uu kulmi doono, asxaabta aynu jecelnahayo, nabadgelyo.